Waxaad moodaa xataa qadarintii loo hayay culimadu Waa hoos bay usii socotaa, way sii socotaa, way sii socotaa.
Inay dhacaan.
Qofku hadduu dhaho diin ha laysku xukumo, goormaad qarxi rabtaa baa ku xigtaa in la yidhahdo goormaad jilba aadisaa.
Waa magac dil.
Waa magac dil. Maxaa koosgareeyey? Waa booskii ninka shiikha ahi lahaa oo uu dayacay wey. Maanta waxaan maraynaa hadda qof kastii calan yar buu wataa, kii Soomaaliyeed waa la dhigay. Nin walba wuxuu ka jeceliyey ka xaafadiisa, kii guud.
Kii qaranka guud waxaa laga jecel
waxaa laga jeceliyey xaafadii. Maanta marka laga soo baxayo maamul goboleedyada calamadooda, waad aragtay zaxmaadka iyo buuqa iyo inta laegtahay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyana dad yar, saxmadii awooddii ma laha. Maxaa koosgaraynaya? Tana waa wax la abuuray. Beri maxaa dhacaysa? In family walbi calan samaysto. Ninka siyaasiga maanta Xamar ka tartamaya, maamul goboleeda ka tartamaya, ma jiro hal siyaasi oo intuu maanta soo istaago mabda uu kaga duwan yahay ka kale lahay ma jiro. Isku sidii u wada taagan yihiin. Ninkaas kursiga fadhiyaa la wada caaya, inta wax ka duwan oo la hayo ma jirto. Haddii isaga lagu bedelo maanta, kuma oran karo waxaan ku bedelaynaa ninkan fadhiya fikirkiisa kan iyo kan iyo kan, ma jiro. Waxaan aaminsanahay dhaqanka in siyaasadda wax laga siiyo.
Dhaqanka.
Dhaqanka. Booska senatoriska in la geliyo dhaqanka Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaalida, ha dhaqamada Ha, fikirkaas waa fikir aan aada u ayidsanahay, waayo halka sanadku waana siyaasi, laakiin bartaa sanadka hadduu fadhiyo maanta Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Ciise, malaaqyada, isimada, suldaanada Soomaalida meeshii doonaan baa ka joogana ay halkaa fadhiyaan, ninka isimka ahi waa ka madax bannaan yahay arrimo qurbe iyo ajnabi iyo sheekada ma yaqaano.
Garaadada, isimada, ugaasyada. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo uu marti iigu yahay ama igu weheliyo Axmed Xuseen Jablibax oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, akhriska iyo wacyigelintana u madlan, waqtigoodana geliya. Axmed iyo barnaamijka uu inoo xambaarsan yahay maantana uu martida inoogu yahay, isaga ayaynu ka tayan doonaa. Axmed oo soo dhawow, sharaf bay inoo tahay kulankeenu.
Waad mahadsantahay walaal.
Marka hore kusoo dhawow warbaahinteena. Marka xiga, bal barnaamijka wacyigelineed ee aad jecleed inaad bulshada la wadaagtid, magaciisa iyo mudnaanta uu leeyahay intaba adoo noogu bilaabay, soo dhawow.
Qaasimow, marka hore waad mahadsan tahay. Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Intaa kadib, maanta barnaamijkan isugu nimi waa barnaamij aan aaminsanahay inuu anfacayo ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan aaminsanahay dadkii xaqa u lahaa ee barnaamijka kan inay taabageliyaan, dhiirigeliyaan ay gabeen, kaasoo aan doonayo in awooddeedu intay tahay tambiihin in loo sameeyo oo barnaamijkan uu u noqdo alam toosiya, ogeysiiya ama fahamsiiya awoodda Ilaahay ku manaystay ee ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkaasoo ah waddankeena, saad og tahay, mashaakil badan baa jira, awoodo badan baa ku herdamaya. Awoodahaasaan loo taaglaayahay oo maanta dhowr iyo 30 sannadood aynu ku jirno harjad ama tiih. Waxaa ii muuqatay marka aniga shaksiyan, maadaama aniga backgroundkaygu uu background diineed yahay oo xaafad iyo guri bay-ad aan kusoo koray diineed, waxaan fahmi karayaa barnaamijkani qiimaha uu leeyahay. Marka si barnaamijka aan u gudagalo, barnaamijka waxa weeyaan
Axmed, intaadan halkaa u gudbin, waxaa tiri waxaa ku hardamaya dalkeenna awoodo. Ma noo yara sii faahfaahin kartaa si aan kuula fahno awoodahaas waxay yihiin?
Ha.
Waay.
An waxaan aaminsanahay dalka awoodaha ugu badan ee wax kharibaa oo waxaan gacanta Soomaalida ku jirin, taas oo dadkii Soomaalida ahaana aan ay ku soo celin kari waayeen awoodooda. Waa tan ii muuqatay inaan tilmaamo cidda awoodda dib ugu soo celin karta gacanta Soomaalida, taasoo aanu arko inay yihiin dadka culimada ah oo ehludiinka ah iyo dadkan Soomaalidu u yaqaanaan isimada.
Dhaqanka.
Dhaqanka, leanno ninka caalimka ah ee shiikha ahi wuxuu gacanta ku hayaa caamat annaas, dadka majoritygoodii ama ummadda Soomaalida. Waxaad ka garan kartaa hal mu'tamar haddii la qabto, kumanaan kun oo qof baa isugu imanaya si loo dhegeysto culimada.
Ixtiraamka loo hayo maanta sheikh ka mid ah culimadeenna hadduu tago dhul ka mid a dhulka Soomaaliyeed, sida loo soo dhaweeyo, sida loo qadariyo, sida dadku u jecel yihiin, sida loogu rayraynayo, awoodda qofkan waxaad ka garan kartaa inta ummaddiisu ay jeceshahay. Maadaama ninka sheikha ahi uu awooddaa leeyahay, intee in la eg buu ummaddan amnigeeda, horumarkeeda contribute garayn karaa, ka qaadan karaa? Si lamida ninka isimka ah. Soomaalida waxaa wareeriyey maanta waa qabyaalad. Waxaynu nahay dad markay qabyaaladu timaado aada u xoogan. Linkigaas, linkiga yaa hogaamiya? Sheekh ma hogaamiyo, siyaasina ma hogaamiyo. Cidda hogaamisa waa isimka.
Laakiin qabyaaladdu inta badan qoysas bay kasoo jeedaa, culimadina qoysas bay kasoo jeedaa, iyaguna way saameyn kartaa.
Waa interlinked, macnaha way isku guda guda jiraan oo ma aha wax u gaara mid gooniya, laakiin mid walbi halkiisu awood ku leeyahay. Ninka qabiilku ummadda dhan, like isimku, garaadku maanta reerkiisunbuu u taliyaa. Soomaalida kale cid wax kama dhegeysanayso, ama ninka suldaanka ahi faamilkiisa wey, laakiin shiikhu waa ka guda ballaaran yahay xaafadda. Marka hore shiikhaa sarreeya, marka hoosena waxaa xiga oo xaafadda haddii laga soo bilaabo waa in la xoojiyo ninka dhaqanka. Maanta qabaa'ilka Soomaalida dhibaatooyinka dhex yaala meel walba waxaa loo dirayaa nin isima. Hadda hawsha Somaliland iyo Khaatimo dhex taagan, Garaad Wiilwaal iyo wafdi uu hogaaminayaa, siyaasi looma dirin, leanna waxaa loo ogyahay siyaasigu inaan macna ka keenin. Laakiin maanta haddii isimo iyo culimo ay hawl gasho, waxbaa ka dhalanaya. Waa sababta hawl kasta oo loo taag waayo oo siyaasad ha ku timaado ama dhaqan ha ku timaado ama si kale ha ku timaado ay xaliyaan labada qolo, ama wadaad baa xaliya ama dhaqan baa xaliya. Dadka siyaasigu ummaddu waxay ka qabtaa, siyaasigu waa ballaaran yahay, hal goonni kuma xidhna.
Way marka waxaad leedahay doorka culimada baa bannaan baad is leedahay.
Doorka culimada aada u bannaan. Caalimku waa qof diinta bartay, cilmigii diiniga ahaa yaqaana, ama takhasus ha ka qaato ama si guud ha u barto, Ilaahayna ku xidhan, akhlaaqdiisuna ay wanaagsan tahay, kuna dhaqmaya diintii iyo cilmigii u bartay. Maadaama qofkani Ilaahay uu ku xidhan yahay, qalbigiisu waa ka bannaan yahay waxaan kale oo dhan. Miisaanka uu wataa waa maxaa Ilaahay kuu dhaweynaya ama maxaa Ilaahay kaa fogeynaya buu wax walba saaraya. Marka haddii laba la isla helo, ninka wadaadka ah ee Soomaaliga ah hadduu hal wax ku darsado, waxaan aaminsanahay maanta inuu awoodda dalka oo dhan gacantiisa ku jirto. Waa haddii uu isku darsado aqoontii diiniga iyo alla kacabsigii, uuna yahay nin Soomaali ah oo wadani ah. Maanta culimada dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a ninka wadaadka ahi jaamacadduu ka soo baxay waa jaamacad banaanka. Xataa jaamacadaheena dalka yaalla waa jaamacado laga soo koobiyey, laga soo naqliyey jaamacado Carbeed ama qurbaha ah.
Linki
So wadaadkii waxa uu baranayo iyo cilmigii uu bartay dhammaantood waxay ku tacalluqaan wax banaanka ka yimid. Ninka wadaadka ahi marka hadduu laba isku darsanayo, uu isku darsado, hadduu isku darsado inuu yahay nin ehludiina oo diintan Ilaahay aqoonteedii leh, si lamida muwaadin Soomaaliyeed isaga oo Islaama haddana Soomaali ah, waxaan aaminsanahay inay tahay waxa ugu muhiimsan ee ummaddan Soomaalida maanta ay ku badbaadi karto. Leanna maxaa koos gareynaya ninkani? Marka koowaad Ilaahay buu ka cabsanaya, ummaddan inuu khiyaameeyo ma doonayo. Marka labaad waa nin ku jaangoynaya Soomaalinimadii oo ma aha nin taqliidinaya Sacuudi ama Masaari ama Turki ama meel kale, ee waa nin sida dhaqankii Soomaaliga. Ninka wadaadadeenu hadda waxaan dagaalamaya oo kale, dadkan dagaalamaya kulligood waa wax waa imported things weye, ma aha waa imported idea, ma aha barnaamij ka soo unkamay dhul Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo wax Soomaaliyeed. Waa sababtaa qabaa'ilkii maanta ula dagaalamayaan, waa sababtaa dadkii uga soo horjeedaan, waa sababtaa ninkii uu u qarxinayo oo u dilayo kii Soomaaliga ah isaga oo Muslima, Sunni ah, la dhaqana, la afa. Leanna maxaa kooskareeyey? Waxaanuu sido kama tarjumayaan Soomaaliga isagu u yahay. Haddii markaa labadii laysla helo, wadaadkii haddii uu noqdo nin wadaada oo wacyigiisu Soomaali yahay, fahamkiisu Soomaali yahay, isagoo Islaama, ummadda way badbaadaysaa. Ninka Sacuudiga ee jaamacaddiisu leeyahay, manhajkiisu wataa, Ninka Masaariga ahi manhajkiisu wataa la manhaj maaha Sacuudiga. Haddaad nin Masaariga la kulantid, la fahan maaha ninka Sacuudiga, isku aragti maaha, way kala duwan yihiin. Ninka Turkiga ahi la fahan maaha ninka Masaariga, ninna ninka Iiraaniga ahi lama fahan ah ninka Yamaniga, waa kala barnaamij. Adduunkanna afkaar baa hogaamisa. Afkaartaada marka aad ku xidho dadkaaga iyo dhulkaaga iyo ciiddaada iyo dhaqankaaga iyo turaadkaaga, dadkaagu waa ku fahmayaan, waa kula jaan qaadayaan, waa ku jeclaanayaan. Tan kale, waxaad arkaysaa maanta mashaakilada Soomaalida wadaadadu meeshay kaga jiraan. Tusaale ahaan, hadda waxaa dagaal dhacaya arki maysid wax wadaado ka qayb qaadanaya. Masaajid buu wadaadkii tegaya, waa maxaadaranaya. Member buu istaagaya, waa maxaadaranaya. Mu'tamaraad baa la qabanaya, boqolaal kun oo dollar lagu bixinayo, oo boqolaal culimo ah ay wadamo badan ka imanayaan. Meeshaasaa muxaadaraad laga akhrinayaa. Haa, sax, oo wax loo baahan yahay, oo ma aha wax totally khasaare ah, laakiin dowrka shiikhu ama caalimku waa ka weyn yahay intaas.
Muxaadaro masaajid laga jeediyo.
Muxaadaro masaajid laga jeediyo iyo mu'tamar magaalo lagu qabto, waxay ahayd in ay u guntamaan. Maanta hadday guddiye iska saaraan oo ay waxaan u istaagaan, u guntadaan,
oo culimada Soomaaliyeed ay u tafaxaydato hawsha.
u Tafaxaydato, dadka waa hogaamin karaan, iyaga oo ka celinaya siyaasigan dib jirka ee meel allaale meelu u jeedo, qowlkiisii shalay ka aan maanta lala socon. Maanta ninka shiikha ah waa laga yaaba in la jecel yahay, laakiin looma hayo wanaaggii like ruuxiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayeen Culimadii hore.
culimadii hore.
Haddaad nin shiikha birmageeda Soomaalidu oran jirtay culimada sideedaba, macnaha waa lama dili karo, lama maayi karo, lama caayi karo, hadal xun lama oran karo. Hadduu Qur-aan ku akriyo waa lagu caafimaadi jiray, hadduu kuu duceeyo waa loo aqbali jiray. Waxay ahaayeen dad ummadooda ka mid a, dhaqankooda ka mid a, laakiin waxay u baahnaayeen inay wacyigooda koriyaan iyaga qudhooda oo ummadda la jaan qaadaan oo dadkooda ay sida ay dadku usoo koreen oo miyigii uga soo baxeen magaalo u yimaadeen, iyana ay la soo gaareen. Laakiin cala alasaf iyana ma dhicin. Culimadeennii waaweyneyd ee adduunkii fahamsanayd, ee maadigii baratay, ee diinigii baratay, ee siyaasaddii gashay, ee dhaqaalihii gashayna, nasiib darro iyana waa taqliid ulacma biduuni tafkiir. Waxbuu soo rarayaa, shaandhayn maayo. Waxaa laga yaabaa masaladahan arkay wadaadku masalo arkaya, masalada waxaa ula muuqanaysa sometimes sibuu fikir buu haystay oo u bartay muddo raajiciyey. Waxaa laga yaaba mararka qaar inay masaladii la qaldanaato calaa fahmi, masaladii qaadan maayo. Wuxuu dhahayaa sheekh hebel saa ma qabo, sheekhaygu ma qabo saas, maadaamana sheekhaygu qabin anigu waa khaldana. Ijtihaad male. Waa sababta keentay Soomaalidu culimmadeedu waxay u badan yihiin waacid, nin waxwaaniya. Meydaanada caalamka ku arki mayso qof Soomaali ah oo ku casuman oo laleeyahay mufakir Soomaali, arki maysid. Maktabadaha caalamiga markaad tagtid arki maysid maktabadan culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo taalla. Nin baa maalin Turkiga anagoo joogna wuxuu weydiiyey, waxaa la qabanayay mu'tamar la dhaho Nusratu Nebi, waa hay-ad weyn oo ballaaran. Waxaa la waayey xataa mukhtasar yar oo qof Soomaaliya qoray oo nabiga caleyhi salatu salaam taarikhdiisii ka hadlaya. Waa yaabay ninkii, inan dhalinyaraha buu wuxuu ku yidhi, "Sidee bay ku dhacday Soomaaliya ay kursigiina baa bannaan?" Buu yidhi. Adduunkii islaamka ahaa oo dhan waa fadhiyaan, Soomaali mooyaane. Shiikha Soomaaliga ahi keliya waa naaqil, intii lagu yiri buu naaqilinaya, waa sii gudbinaya. Isagu intuu soo naqliyo, wax baadho, wax akriyo, tiisii wax ka soo dhex saari maayo. Waa ta keentay marka wadaadkii inuu ku koobnaado gebigiisuba. Waxaad moodaa inuu u arko guul inuu masaajid haysto, maktabada uu muxaadaraad jeediyo, masaajid khatiib ka yahay, bas kafa. Inuu ummaddan qaa'id u yahay, il u yahay, indha u yahay, ay tahay inuu maanta isagu ummaddan hogaamiyo maaha. Raggii hore bilowgii waaba dadaali jireen, waa laga yaba inay dagaalo galeen khaldan, laakiin rag dadaal yahay.
Dhan marka laga eego talooyinkaa, waxaad moodaa inay culimada canaan iyo dhaliil wada socoto u tahay oo kaalintoodii gabeen. Waxay soo naqliyaan culimada Soomaalida ay u badan tahay waxa ay dadka dhexdiisa, ummadda dhexdeeda ay maaragtay ku wacyigeliyaan ama ay madalaha iyo mu'tamiraadka ay ummadda uga soo gudbiyaan.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay labada sheekh ama labada caalim ee midna Yemaniga yahay, midna Turkiga yahay, isku mabaadi ma xagga diiniyan bay iska qardhaafaysaa mise xagga dhaqankoodii marka loo laabtay iyo dalkoodii?
Diiniyan isma khilaafayaan, laakiin ninka hadda tusaale ahaan Turkiga ah, inkasta oo Turkigu nin uu jiro la dhaho Mustafa Ataturk wax badan uu ummadda nacsiiyey xagga diiniga uu ka hor yimi, haddana waxay leeyihiin culimo waaweyn oo makaatib dhan baad helaysaa oo culimo Turki ah mooyaane wax kale aanay ku jirin. Waana rag dee taariikh dheer leh oo adduunkan waqti badan maamulay, Cuthmaaniyadii, aathaar fara badan leh oo inaga facwey. Waa rag way ka duwan yihiin. Ninka Turkiga ahi labiskiisu waa Turki, dhaqankiisu waa Turki, waana Islaam. Laakiin qofkii Soomaaliga dhaqankeenu macaws buu ahaa iyo go la huwado.
Haddii kale laba go, Laba go.
Laba go. Maanta sheikheenu ma ogola. Hadda Nairobi waxa lagu oranaya haddaad macaws xidhato khaniis baa lagu moodaya. Qofka dhaqankiisi waa la nacsinaya. Waa inaad khamiis xidhato bis haddaad doonayso inaad noqoto wadaad. Haddaad surwaal xidhato waxaa leeyahay dhaqan kale kale istaa. Waa surwaalkan garanayba waa iska wax caalami yahe. Wixii Soomaaligu goonida u lahaa iyo diinta Islaamka barashadeedu isma diidayaan. Soomaaligu sideeday diinu tahay, dhaqankeena, afkeena. Sheekh Mustafa ka hayaa yiri waxaan ogaanay buu yiri rag culimo ah intay research sameeyeen wax luqadani inay tahayba Diinta tahay.
Diinta.
Keli waxaynu u baahan nahay war dadkan dhaqan bay leeyihin. Hadda maanta waxaad moodaa inuu uga xoog batay. Maanta culimadeenu ilmada ilxaadka ku dhacay, waxaa jira wax badan oo social media ka socda oo ah in dadku ay ka shakiyeen diintii. Maxaa koosgareeyey? Waxaa batay qofku waxaa la yidhi, ninba wuxuu yidhi ilmahaaga haddaad u dhiibto YouTube u furto ama aad social media u dhiibto, ilmahaagii adduunka uma ogolaane, adduunkiibaad ilmahaagii u furtay. Macnaha inta ilmahaaga soo gaadhaysaa ka badan inta soo ka arkayo adduunkii oo dhan baad u furtay, adna kama aadan kantaroolin. Marka ninkii ahaa shiikheeni, Ilaahay khayr ha siiye, ummaddii kama uu celin mashaakilkii iyo afkaaraadkii caalamiga ahaa sida ay tahayba. Misna ma jirtoba maanta sheikhaan oran karo waa caalim mulxidiinta intuu soo hor fadhiisto la doodi kara, leanno maynuba arag. Intaa dhalinyarada la doodaynaa, markaa la doodo, la doodo, la doodo, waxaad arkaysaa aslanbaba inaan warba haynba. Shiikheeni waxay ahayd culimmadu waa sax in axkaamta fiqiga tafsiirka la dhigo, laakiin waa inay jiraan hadda dad Doctor Zakir Naik waa nin caalim ah, laakiin muxuu u jilbaxayti inuu la dagaalamo Radiga iyo mulxidka iyo gaalnimada iyo waxyaalahaas.
Raddi.
Soomaali ma hayno. Hadday jiraanna Waa yar yihiin, sida Sheekh Siciid Raage oo kale iyo still, laakiin gaabkaas waa banaaya, waayo hal qof iyo laba qof ummad dhan oo dhowr iyo 20 milyan, 30 milyan ah.
Waa yaryihiin.
Soomaalidu ummad yar maaha. Maanta in la dhaho hebel ko labo ma socoto. Still xataa culimadan haddaan sheegayo, Sheekh Siciid Raage iyo uma arko inay ilaa iyo maqaamkii loogu talagalay ay jiraan. Culimada ugu waaweyn maanta dhalinyarada ilxaadka ahi waxaa laga yaaba hadday u yimaadaan inuu ka bodo dhaho wax waxana qabo.
Afkaarta khaldan dhalinyarada Soomaalida xagee uga imanaysaa, Axmedow?
Through social media.
Social media ka keenaya.
Ha, social TikTok baa u furan, Instagram baa u furan, Telegram baa furan. Telegramka makaatib intee leeg baa ku taalla oo nooc walba lagu faafinayo. Culimmadii markay isu taagi lahayd barnaamijka oo ay ahayd xataa hadday maanta siyaasadda nin uga faradhuudhuuban hadda de Syria yaa badbaadiyay maanta? Culimo rag wadaadaa wey oo afkaar islaami ah xambaarsan. Markii hore hadda ninkan haysta Axmed Jolan, ninka la dhaho, markii hore wuxuu ahaa, waxaa lagu tirin jiray raggan Daacish. Markii dambe waa kan, inkastoo isagu uu leeyahay waxay ahayd afkaaraad siyaasiya iyo taas inagoo aan gudagelin, haddana waxaan u arkaa maanta nin afkaar islaamiya wada, at the same time afkaar Suuriya wada, wadankiisina waa badbaadsay maanta oo waa kaas ummaddii noocay ahaayeenba wuxuu keenay taxta raaya waxida. Keligii maha, imise wadan baa maanta ummad afkaaraad islaamiya wada At the same time afkaartii dadkooda wadaa ay badbaadiyeen. Marka innagu waxaynu u baahan nahay kacdoon islaami ah oo Soomaali ah oo ay hogaaminayaan culimadu Soomaaliyeed, oo maanta mashaakilkan degaan walba dhiig baa ka daadanaya.
Culimada laftirkeedii baan isku meel wax u wadin.
Isku meel Ismaba ogolaado.
Maxaa xal u ah? Maxaa xal ah?
Waxaa xal u ah inay dib isu fiiriyaan, iyagu dib isu fiiriyaan oo siyaasaddan ay ka cararayaan. Ninka shiikha wuxuu ku leeyahay siyaasadda in la galaa waa xaaraan.
Culimada qaarkood baa dhahaysa.
Culimada qaarkood. At the same time in laga hor yimaadana waa xaaraan. At the same ma ogola in uu wuxuu ku leeyahay masaajidka kala bax, waxaanaad kula jirto masaajidku meel Ilaahay oo diinta loogu nusreeyo oo culimo wax loogu barto. At the same time xilligii Nabiga caleyhi salatu wasalaam masaajidku wuxuu ahaa maxkamadda, wuxuu ahaa meesha dadka lagu kala xukmiyo, wuxuu ahaa madaxtooyada Nabiga, wuxuu ahaa masaajidkiisa. Waxay inaga ahayd afkaaraadka wadanka lagu maamulayaaba inuu masaajidka ka yimaado. Hadda wadankan Iiraan oo maanta gaal oo dhami isugu tegey, fikirkoodu shiici ha ahaado, laakiin aasaaskoodu waa marjac islaami. Culimaa u talisa, rag ehludiina u taliya, gaaladan waaweyn kristaan baa u taliya, kaniisada gadaal fadhiya. Inkastoo markii ay ka tageen intooda badani waxaan oo khubus hadda waxaan Trump la dagaalamayo oo jinsiyaadkan waxyaalaha kan waxay ka tageen. Marka wadamada ruudkiisu uu yahay muslimku wuu ka duwan yahay. Waa sababta Iiraan maanta ilaa iyo waagaa loo bursanayo ay still u dhici leedahay. Nin dhoo Khamenei baa hogaaminaya. Falastiintan dagaalamaysa ragga ruudka u haya Xamaas waa rag islaamiyiin
aqoon diimeed leh.
Aqoon diimeed leh, diintoodii garanaya. At the same time nin Falastiiniya. Taalibaan waa nin Afghanistaniya islaami ah oo wadaniya.
Waay, calaa ayi xaal aynu usoo gondodegno barnaamijkan. Waxa uu daaran yahay, sida aad ii sheegtay, xalqadan waa tiisii koowaad. Barnaamijkan markaa wuxuu daaran yahay culimadu inay doorkoodii qaadato, door culimo oo haddana la soomaaliyeeyey ay qaadato.
Exactly. Iyo Nabigu alayh salatu salam wuxuu yihi macnaha khilaafku macnaha walaa ayad Qur'aan waxay ahayd walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa ma raxima rabbuk. Ma soconayso khilaafkani, ma dhammaanayo weligeed, ma dhammaanayo, mushkiladna maaha. Laakiin Nabigu wuxuu yihi alayh salatu salam laa tazaalu daa'ifatu min ummati, macnaha ummaddeenu kama sulisto inay mar walba jirto qolo xaqa u taagan. Inagu ma garan karno, nin walbi wuxuu ku dadaalayaa inuu cala alxaqi wasawaab noqdo, laakiin haddana nin walbi isagoo u arko inuu saxsan yahay waa inuu qaato dowrkiisii.
Mabdiisa dalka ee Soomaaliya.
Mabdiisa dalka ee Soomaaliyeed. Adoo islaaxa Soomaali ahow, adoo ictisaama Soomaali ahow, adoo tabliiqa Soomaali ahow, adoo suufi ah Soomaali ahow. Hadda nimankan shabaabta dhibta haysta waa maxay? Dhibta haysta waxa weeyaan nin dalka looga talinayo maha.
Waa nin meel kale laga maamulo.
Waa nin meel kale laga maamulayo. Daacish hadda Boosaaso wax lala dagaalamayo dhammaan waa ajaanib. Muxuu wadaa? Fikirkan ninka Soomaaliga kama iibin karo, leanno isaguba isuma taliyo. Fikirkii wuxuu ka soo waariday Meel kale.
meel kale.
Nimankan koonfurta ka dagaalamaya waa nafs alcila. Fikirkan waa fikir loo soo waariday, maaha fikir uu isagu amar ma badiidi karo. Marka muxuu ku shaqeynayaa? Waxaan Soomaalinimo ahayn. Hadduu Soomaali ahaan lahaa, dagaaladii Soomaalida ka dhici jiray waagii hore Itoobiyaanka lagula dagaalami jiray oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacayay, Soomaalidu 100% waa taageersanay. Bal maxaakimta feri, Soomaali shanta gobol ee Soomaaliyeed waa looga kacay, waa laga soo dhaweeyey. Maxaa laga arkay? Niman la dagaalamaya nimankii loodhan jiray argagixisada la dagaalamka, niman la dagaalamaya ajaanibta, niman la dagaalamaya Itoobiyaanka, niman la dagaalamaya cid kasta oo wadankan dhibka. Soomaalidu waa u wada himi kacday. Laakiin wixiiba markii ay isku walaaqmeen, maanta waxaad moodaa xataa qadarintii loo hayay culimadu Waa hoos bay usii socotaa, way sii socotaa, way sii socotaa.
inay dhacaan.
Qofku hadduu dhaho diin ha laysku xukumo, goormaad qarxi rabtaa baa ku xigtaa in la yidhahdo goormaad jilba aadisaa.
Oo magac dil.
Waa magac dil. Maxaa koosgareeyey? Waa booskii ninka shiikha ahi lahaa oo uu dayacay wey.
Waagaag dulucda barnaamijkeena, gabagabadii gunaanadka, adigoo kusoo dhawaanaya, fariintaada ugu dambeysa halkan ka dirayso barnaamijkeena xalqada koowaadna aan kusoo xidhin.
Barnaamijka kan fariintan gudbinaya waxa weeyaan labo: mid waa dhalinyarada, midna waa culimada. Ninka caalimka ah ee wadaadka ah, Nebigu caleyh salatu salaam wuxuu yihi Alculamaau warathatu alambiyaa. Cumar bin Khataab baa laga hayaa dal ummad waxaa burburiya zilat alcaalim wa jidaalu lmunaafiq, macnaha wadaad salladii khaatii iyo muran iyo dood munaafiq iyo imaam hogaamiye wax luminaya. Haddii ninka shiikha ahi uu booskiisa qaato oo nin qawaam ah oo adag oo fikirkiisa ku taagan, saxna u arka, ku soconaya uu yahay, wax waa laga takhalusaya. Dhibaatooyinkan dalka haysto oo dhan walaa siyaasi baa xallin kara, walaa wax kale xallin kara. Sidaan kuu sheegay barnaamijka horaantiisina, ninka labaad ee barnaamijkan qaban karaa waa hogaamiyaha dhaqanka. Haddii hogaamiyaha dhaqanka maanta, tusaale ahaan deegaanka adeer reer Khaatumo, waxa 100% baan oran karaa dadkaa kiciyey oo hoga tusiyey waa niman dhalinyaro ah oo deegaanka u dhashay oo aqoon-yahana oo mastereyda ah oo qurba joog ah oo dhaqankiina garanaya, waxa soconayana garanaya.
Oo dhaqana
Puntland siyaasadeeda 90% waxaa gacanta ku haya waa dhaqan. Madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta 100% waxaa ka xoog badan ninka dhaqanka. Marka haddii ninkii dhaqanka ahaa iyo ninkii shiikha ahaa, caalimka ahaa ee ehludiinka ahaa ee Ilaahay ku xidhnaa, labadaasi hadday dalkan u hagaagaan oo ay u istaagaan waajibkii Ilaahay saaray, ummaddan waa badbaadaysaa. Taas waa marka waxaan leenahay culimooy iyo dhaqanow,
doorkiini.
doorkiina qaata. Oo waliba culimooy, xalqadan masaajidka ku kooban ka soo baxaho, maydaanada siyaasadda imaada, ummaddana badbaadi u baahan tahay, badbaadiya. Second, dhalinyarada, annagu hadda waxaanu rabnaa inaanu bilowno barnaamij ah halka ka sii qaadanaya oo aanu doonayno. Hadda ninka siyaasiga maanta Xamar ka tartamaya, maamul goboleeda ka tartamaya, ma jiro hal siyaasi oo intuu maanta soo istaago mabda uu kaga duwan yahay ka kale lahay, ma jiro. Isku sibay u wada taagan yihiin. Ninkaas kursiga fadhiyaa la wada caaya, inta wax ka duwan oo la hayo ma jirto. Haddii isaga lagu bedelo maanta, kuma oran karo waxaan ku bedelaynaa ninkan fadhiya fikirkiisa kan iyo kan iyo kan, ma jiro. Laakiin waxaan u haddii qofku uu mabda leeyahay, maanta ninka Trump la dhaho wuxuu ku ololeeyey mabda qowmi oo caddaan, white supremacy waxa la dhaho ku ololeeyey. Somehow bay u egtay macnaha America first waxa la dhaho. Ninka Soomaaliga ahi wuxuu u baahan yahay fikir siyaasi ah oo diini ah oo Soomaali ah. Waxaan doonaya markaa generationka cusub ee dhalinyarada in loo abuuro oo aanu isku dayno hadda inaanu barnaamij noocaasa sameyno annaga iyo team, barnaamij siyaasi ah in la abuuro, la horumariyo. Beri ka maalin ciddii fikirkaaga la dhacdaa waa kusoo raacaysa, iyadaa kusoo qaabqaabsanaysa. Maanta wadankii maamul goboleedyadan waxaa loo sameeyaan, waxaan aaminsanaya inay tahay uun maanta waxaan maraynaa hadda qof kastii calan yar buu wataa, kii Soomaaliyeed waa la dhigay. Nin walba wuxuu ka jeceliyey ka xaafadiisa, kii guud. Awal waxaa laga jeceliyey xaafadii.
Kii qaranka guud waxaa laga jecel yahay ka gaarka
Maanta marka laga soo baxayo maamul goboleedyada calamadooda, waad aragtay zaxmaadka iyo buuqa iyo inta laegtay 26-ka Juun iyo 1da Luulyona dad yar, saxmadii awooddii ma laha. Maxaa koos garaynaya? Tana waa wax la abuuray. Beri maxaa dhacaysa? In family walbi calan samaysto, waa forever in dabada la haysto. Marka maanta meel baynu joognaa, kaas ha loo bedelo tartan dhaqaale, laakiin tartan mabda'iyan iyo qabiil meesha in laga saaro. Waxaan aaminsanahay dhaqanka in siyaasadda wax laga siiyo.
Dhaqanka.
Dhaqanka booska senatoriska in la geliyo dhaqanka Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaalida, ha, dhaqamada soo ha.
Garaadada, isimada, ugaasyada.
Fikirkaas waa fikir aan aada u ayidsanahay, waayo halka sanadku waana siyaasi, laakiin bartaa sanadka hadduu fadhiyo maanta Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Ciise, malaaqyada, isimada, suldaanada Soomaalida meeshii doonaan baa ka joogana ay halkaa fadhiyaan, ninka isimka ahi waa ka madax bannaan yahay arrimo qurbe iyo ajnabi iyo sheekada ma yaqaano. Siyaasigu waa baarlamaanka halkaa fadhiya, baarlamaankani ha kala gooyo wixii siyaasad la keeno, nimankaas wacyigooda aqooneed hala dhiso, sanadka booska odayaasha fadhiyana iyaga hala geeyo.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Baan ogaansan.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xuseen Jablibaax oo barnaamij runtii ifafaalihiisa wata ama barnaamij ibafur ah oo ay kaga hadlayey wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii ay ku qaadan lahaayeen culimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed doorkoodii. Barnaamijkan Xalqadiisa koowaad ayaanu idinla wadaagaynaa biidnillahi alkariimna, xalqadihiisa kalena waanu idinla wadaagi doonaa haddii aan Eebe maha odhanin. Aniga iyo Axmed Xuseen Jablaax waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan.